Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aw Daahir, oo dadkii xalay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ka badbaaday ku jiray. Wasiirka ayaa waxa uu jiray dhowr tilaabo, Allaha u naxariistay xildhibaanadii Aamino Maxamed Cabdi, dhowr tilaabo ayuu u jiray, wuxuuna ahaa dadkii ugu dhowaa ee markaas goobta joogay. Siday wax u dhaceen ayuu nooga warramaya. Isaga laftigiisa ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray ee jirkiisa meel ka mid ah, inkastoo xalay suuqa lasoo geliyey inuu yahay dhaawac culus iyo inuu dhintayba, Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan dilinin, dhaawacna ma gaarsiinin. Khadka telefonka ayuu magaalada Beledweyne iga warramaya. Su-aalo fara badan oo dadka madaxooda maskaxdooda ka guuxayana waanu weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, sharaf iyo karaama ii tahay inaad xilligan Beledweyne nagala hadlaysa. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsanta Cabdilxafiid.
Marka hore adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan oga tacsiyeynayaa wixii xalay halkaa ka dhacay ee wuxuushnimada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee birmageedada lala beegtay, gabadheenii xildhibaanada ahayd iyo dad kaloo fara badan ay naftoodii ku waayeen, kuwo kalena dhaawac ku yihiin. Soo dhowow marka hore, bal kelimadaada arrintaa ku aadan marka hore intaanan dhowr su-aalood ku weydiinin, mudane wasiir.
Aada umahadsanta Cabdixafiid, waa ka tacsiyeynaynaa wixii xalay dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahaaday arrin masiibo ah oo dad ma arkaysaa masaakiin ah oo adduunyadooda ka shaqaysanaya oo noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fekerayay ayaa meesha ma arkaysaa lagu laayay, oo aan ka fekeraynin daqiiqadahaas ka hor inay ma arkaysaa dhimanayaan. Marka waa ma arkaysa arrin musiibo ah, waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad. Intaa kadib, Cabdiraxmaanow, bal waxaad sawir naga siisaa dadkeenna goobta aan jooginin inta aan dhibaatadaanu dhicinin, saacadihii ka horreeyey jawigu sidee buu ahaa? Bal sawir guud naga sii adoo mahadsan.
Wallah horto magaalada Beledweyne iyo khaasatan Soomaaliya, Xamarna waan ka yimid, nabadgelyo weyn oo laysku halayn karo horta mar walba ma jirto.
Waaya.
Laakiin saasay tahay dadku way iskala qabsadeen nabadgelyo darrada. Laakiin intii qaraxaas uusan dhicin ka hor mana ka fekeraynin in wax saas oo kale ay dhici doonaan. Waxaan joognaa aniga xarun aan deganaha, waxaa igu soo booqday xildhibaankii dhintay, Allah u naxariista, xildhibaan hore ahaan jiray oo Xasan Dhuxul, nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Xaashi Aadan iyo laba wiil oo kale ah, mid uu murashax ahaa iyo mid kale.
Allah raxmad, Waaya.
Meeshaan ku wada cashaynay, waxaan soo aadnay markaas xagga madaxtooyada, meeshaas rabnay inaan galno. Marka annagoo soo socno iridii ku beegan ayaa masiibadan ay dhacday. Marka haddaad i weydiisay daqiiqada ka hor nolosha caadi ahayd, waan iska cashayna, waan sheekaysanayna, shaahan wada cabaynay. Dee muddo kadibna waxa waye arrintii aad isku bedeshay oo meesha waxaa ka dhacay kadeed weyn.
Waaya Cabdiraxmaan, sidee bay marka wax u dhaceen? Bal faahfaahin dheeraada naga sii waxaad aragtay adigu aad la kulantay.
Waxay ahaaday, maxaan kuu sheegaa, horto markii aan soo baxnay aan meesha maraynay ayaa iridda anagoo geli rabna, waxaan horta halkaas waxaa iiga muuqatay meel qiyaastii 10 mitir, 12 mitir meelahaas ii jirto xildhibaanadii. Marka qof ila socdaan weydiiya, waxaan ku iri waxaas qofkaas soo socda, markaas waa xildhibaanadii. Marka maalmahan ma arkin, adiga dhowr maalmood ka hor waxaa islahaa ba salaantii. Intaas annagoo wada hadlaynaba ayaa qaraxi u dhacay. Marka qaraxi markuu dhacay waxay noqotay dee ma la cabiri karo sida waxa ay u dhacayaan, moogtahay.
Waa saas. Marka waxay kuu jirtaa tillaabooyin miya marka markay soo socoto?
Waxay ii jirtaa adiga qiyaastii 10 tallaabo, 15 tallaabo waxaan ka badnayn. Marka anna direction xaggan ka soo socdaa, iyadana xaggan usoo socotaa, iridda madaxtooyada inaan ku kulmi rabno oo kale ayay u muuqataaba. Marka iridda aan ag maray fact markaas.
Waaya.
Ahay.
Maxaa dhacay markaas?
Marka qaraxiyaa dhacay. Qaraxi markuu dhacay kadib, maxaan kuu sheegaa, arrintii dee waxaa lumay controlkii hadalkii. Meesha meel ciidan badan uu joogaa, xabado badanaa la dilay. Marka waan cararay aniga, ma arkaysaa, waxaan galay Madaxtooyada si aan, ma arkaysa, aan ugu badbaado, aan gabaad ka helo. Marka dareenkayga siduu yahay, xaalka siduu yahay, waxaas ma ogid, ma ogtahay?
Waa saas, argagax weeye.
Waad argagaxsan tahay. Marka shock waan ahaa. Maxaan kuu sheegaa marka, laakiin maskaxdayda way joogtaa, inkastoo dhigaha ay xoogaa iga xirnaayeen oo aan dadka aad wax u maqlaynin, hadalkayga ma aqaan si fiican anna markaas loo maqlayay.
Qab.
Laakiin waan istaabtaabtay, waan fiiriyey in arkaysa jirkayga uu dhaawac waxaa soo gaaray. Waxaan ogaaday markaas inuusan dhaawac jirin. Marka dad badan igu soo xoobay, dadkii ama arkaysaa biyihii wax ii keenay, igu shubshubay halkan, dhaqay. Markaasa un laba meeloo yaryar oo jirkayga ka mid ah ayaan ku aragnay meelo yaryar oo sarsaran oo firir inuu soo gaaro oo kale ah. Marka markaan marka
Marka waa ka xaggee jirka meelaha ku sarsaran, ma gacmaha ama lugaha?
Ma meel waa xabadka, ma arkaysaa, naaska dushiisa meel yar oo saan u sarantay. Meesha kalentana waa wejiga, isha meesha, ma arkaysaa, ku yaallo tinta hoosteeda ayaa meel yar uu dhiig ka socday.
Ahay.
Marka sunniyaha ayaa uu dhiig yar ka socday. Marka laakiin wax weyn ma arkin.
Waa Ilaahay mahadiis. Annaga xalayta waxaa nala soo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Awdaahir, wasiirkii hore, xildhibaannimana u ordayey, inuu dhaawac culus yahay. Dadka qaar waxay soo qoreen waa dhintay. Waxaan ku niri dadka markay dhibaata dhacdo yaan lagu ordin, waxaas ha laga digtoonaado. Ilaahay fadligiis na waafajiyo, mahad iskale iyo inaad adigiiba nala hadlaysid maanta. Cabdiraxmaan, qaraxan waxaa geystay baa la yidhi qof ismiidaamiyey. Maxaad adigu kala socotaa arrinta?
Niyo ma garanayo, laakiin wuxuu u muuqday in saas sida loo sheegay uu ahaa qof oo waayo qofkaas meeshaasuu joogay sida aan qiyaasayo. Dad badan marka waddaduu joogayna waa waddo muhiima oo cid walba ay marto, dad badan oo mas-uuliyiin way marayeen mar walba. Intaas waxba lamuusan beegsanayn. Marka waxaad moodaa inuu sugaayay gabarta xildhibaanada oo dhimatay, Allah u naxariistee.
Amiin.
Saasay u muuqataa oo marka iyada meesha soo martay uu markaas isqarxiyey.
Waayahay.
Marka targeted inuu ahaa, marka qof uu ahaa kolba.
Waa gartay Cabdiraxmaan, arrintaas muhiimad gaara ayay leedahay. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin arrintaanu inay ahayd arrin qorshaysan, siyaasadaysan. Dareenka dadka jooga Beledweyne maanta dareenkaas ma qabaan in gabadhan si gaara loo bartilmaameedsanayey, dadkaa kale aan la beegsanaynin?
Wallahi ma garanayo, laakiin dee saasay u muuqataa qiyaastii, waayo qaraxa meeshu ka dhacay waxay ahayd gabarta. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu aad ugu soo dhawaado, wuu qabsaday. Qaar waxay leeyihiin wuu soo gaaro agteeda markuu maraayay ayaa uu isqarxiyay. Laakiin waxay la tahay arrintaas de waxay soo bixi doontaa markii la sameeyo investigationka kadib, baaritaanka marka la sameeyo ayaa la ogaan doonaa waxaan siday ahayd.
Baaritaan.
Laakiin waxaan qiyaasayaa qofkii naftiisa haligayna kolba wejigiisa waa la arkay oo madaxiisa markuu go'ay meesha wuu yaalay. Marka waa la identify gareyn karaa, wixii kalenta baaritaanka lagu ogaan karaa si wax u dhaceen. Haddii meesha ay kaamarooyin ku jireen kolba iyadana wax lagu ogaan karaa, inkastay mugdina ahayd.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan ciidamo fara badan ayay dowladdu dhowaan keentay xilligii Cali Gudlaawe intuusan imaanin ka hor, doorashooyinku aysan bilaabanin. Ciidamada intaa la eg iyo xeradaas oo meel ammaankeeda aad loo waardiyey ah, hadday waxaan ka dhacayaan, reer Beledweyne iyo Soomaali midkoodna safe maaha.
Aha, ciidamo badan meesha way joogaan, laakiin mararka qaarkood waxaa is leedahay ciidamadan faraha badanne amni darrada ayagaaba ma arkaysaa keenayo. Aniga markii aan imid Beledweyne qiyaastii 40 maalmood ku dhawaadaan jooga hadda, aan arkay qaabka oo ciidamadani waxa ay yihiin, runtii aadaan u shoogay, waayo waxaan dareemay in meesha mar walba ay wax dhacaan ay khatar imaan karto. Marka meesha hub aad u badan ayaa yaallo, ciidamo ma arkaysaa badan ayaa joogo oo kala guutooyin ah oo aan shaqo isku lahayn. Marka taasina waxay keeni kartaa haddii dhibaato yar ay dhacdo in amni darrada ay sii kordhi karto.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, gabagabadii oo ku suganahay, waan ogahay inay dad kuu taagan yihiin ood rabtid inaad howlo iyo muhiima ay idin yaalaan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kale, qarax labaad baa dhacay baa la yidhi, dadka dhintay nambarkooda iyo waxa dhaawaca maxaad noo sheegi kartaa?
Waxaa la igu yiri galabta qiyaastii 50 qofoodaa dhimatay.
48na waa la ii sheegay, 50 waa la sheegay exactly. Marka waa number aad u weyn. Waxay la tahay qaraxii labaad ayaana dadka inta badan ay ku dhinteen.
Qaraxaas waxuu ka dhacay isaguna?
Wuxuu ka dhacay cusbitaalka iridiisa, cusbitaalka hortiisa.
Dadka
Waxaad moodaa labada qarax in ay coordinated ahaayeen. Kii hore markuu dhacay madaxtooyada horteeda uu ka dhacay, dadka ma badnayn ku dhintay, adiga qiyaastii dad kooban oo lix, toddoba, sideed uu badnaan ayaa dhacday. Marka dhaawacii markii lasoo qaado la geeyo cusbitaalka, dad badan ay soo raaceen. Markaas waay marka dambe waxa ay la beegsadeen oo baabuur ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarax ayaa meesha ay ku qarxiyeen. Marka dadkii dhaawac ahaa iyo dadkii la socday iyo meesha waxay ahayd meel, ma arkaysa, aad busy u ah oo dad ay fadhiyaan oo maqaayado la fadhiista ah, hotel uu ku dhegan yahay, meel business ay ahayd. Marka dad badan way joogeen. Marka dadkii badnaayo meeshaas joogay oo shacabka ahaa ayaa aad u baaba'ay. Marka taasaa dhacday.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Qaraxaas labaad dabcan magaalada iyo meel ka fogba wuu gelgelay, si fiican buu magaaladii meel walba looga maqlay, si weyn baa looga maqlay. Argagax ayuu lahaa, dad birmageedaha dabcan ku dhintay. Dadka aan Beledweyne aqoonin, madaxtooyada iyo meesha isbitaalka agtiisa qaraxuu ka dhacay intee bay isku jiraan?
Qaraxa hore meeshuu ka dhacay oo madaxtooyada ah iyo cusbitaalka meeshuu ka dhacay qaraxa kale, qiyaastii aniga waxaan filayaa inay isku jiraan ama ay ila tahay adiga ilaa iyo 400 oo mitir meelahaas ama 500 oo mitir ma ka badan.
Isku dhow yihiin, isku dhow yihiin. Waa gartay. Inta aad la socotid, waan ogahay adigu inaad amniga qaabilsanayn, laakiin inta aad la socotid, waan ognahay Jowhar doorasho ayaa dhowaan la rajeynaya in lagu qabto. Ma kuu muuqataa in darsi maamul goboleedka iyo dowladda dhexeba ay ka bartaan wixii xalayta dhacay oo kale haddana inaysan dhicinin, ee dadka maatada Soomaaliyeed birmageedada aan hameen walba la xasuuqin, dabeedna aan odhana Allaha u naxariisto, gacan biraan kusoo qabanayna?
Wallahi ya rayt, walaaleen Carabta saasay dhihi jireen. Waa rajay lahay ama aad ugu faraxsanaa lahaa haddii cashar wax laga baranayo. Soomaalida waxaan ku naqaanaa madaxdeeda iyo dadka hogaamiya wax un intay dhacaan oo markiiba la iska iloobo, moogtahay? Taas waay wax walba ay u dhacayaan mar walba oo sidii u dhacayaan oo sidii oo lasii casriya usii dhacayaan oo wax haba yaraatee laga faa'iidaysa aysan jirin. Marka aadaan u rajaynayaa in, ma arkaysa, cashar laga barto oo haddana inta doorashada ka hartay Beledweyne nabadgelyo ay ku dhacdo, Jowharna saas oo kale ay ka dhacdo. Doorashada keliya maahane, wakti walbana in, ma arkaysaa, dadka Soomaalida ah oo magaalooyinkaas ku nool iyo meel walba nabadgelyadooda la sugo oo dadka madaxda ay ka walwalaan dadka shacabka iyo dadka maamulaya nabadgelyadooda in ay mas-uuliyaddeeda iska saaraan. Aadaan u jeclaan lahaa, laakiin ma ujeedo runta markaan ku sheego. Aadaan uga xumahay dadka, ma arkaysaa, hogaanka u haayo ama stateka ama Soomaaliya oo idilba in arrintaas ay ku baraarugsan yihiin ama ay xil iska saarayaan. Taas ma ujeeda haddii ilaa yidhahda. Laakiin Soomaalida waxaa weeyaan ilaaheedana way leedahay, waktina wuu imaan doonaa. Waktiga lafsadiisa waa cilaajku ka qayb qaataa la yidhaha, moogtahay? Waktina waa imaan doonaa, waxa laga baxaa isaan ma kusii jirayaan, saasay la tahay.
Waa Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii magaalada Beledweyne jawigeedu galabta waa sida? Maxaadna kusoo koobi lahayd?
Wallahi waa morning, ma arkaysa, waxaa la joogaa tacsi ayaa dadka u taalo. Wixii dhacay xalay unbaa aad looga sheekaysanaya. Dadkii cabsi iyo welwel badanaa jiro. Rajabeel ayaa, ma arkaysaa, bilaabanayo oo madaxdii iyo dowladdii iyo dadkii, ma arkaysaa, maamulka hayay ay dadkii moodaan in haba yaraate ay wax ka qabanayaan nabadgelyadoodii iyo ammaankoodii waxaas iyo servicekii kale iyo khadamaadka u baahnaayeen in ay gabeen, saasay arkayaan. Waxay moodaan dad un iska fadhiya aan macno lahayn oo lacag iska guranayo oo dadkana, ma arkaysa, aad aan dantooda u fiirinayn inay yihiin. Marka waxaasaa laga sheekaysanaya maanta oo dadki aaday ay u caraysan yihiin.
Xaq way leeyihiin inay caroodaan amnigoodii la gorgorinayo maalin walbana sidii xayawaankii oo kale loo leynayo. Wasiir Cabdiraxmaan, kugu mahad celinaya, guuleyso.
Adaa mudan, Cabdixafiid, aadaa umahadsantahay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, waraysigii. Waana ku mahadsan yahay wasiirku.
Inuu xilligaa nagala hadlayey magaalada Beledweyne oo xaaladeedu aad iyo aad looga dayranayo, amniga dadka Soomaaliyeedna uu halis ku sugan yahay. Weriye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray waraysigaan, anoo Cabdixafiid idiinla socodsiinayey. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.